Waraysi uu siiyey TV-ga Som News guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa waxa uu ka hadlay dhulal ay bixisay dowladii tan ku horeysay oo ay maalgashi ay ku sameysteen ganacsato Soomaaliyeed oo amar uu soo rogay maamulka gobolka Banaadir oo ku aadanaa in gebi ahaanba la burburin doono, ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid qalad ah maadaama maalgashi ay ku sameysteen ganacsato Soomaaliyeed.
Aniga arrintaas dowladaa bixisa dhulka, dadkuna dhaqaalay gelsheen, dowladdiina inay dhaqaala ka qaadaa laga yaabo. Arrintaas dhulkaa la jejebsha aniga qalad bay ila tahay. Wax saxoy aniga agtayda wax qalad oon ka hayo gobolka Banaadir taasaa ka jira, waana qalad arrintaas sida aragtiyaan qabo. Barkee qofka dowladaa wax u bixisay dhulkaas, heshiisyaa gala la galay, waxbaa lagula heshiisay. Heshiiskii qofta waa loo kordhi karaa, waana laga dhimi karaa, laakiin qofku wuxuu u baahan yahay dowladiyaa wuxuu u baahata wixii kaa baxay iyo wixii dhismo kaa gala waa kuwan in la yidhaho uu xaq u leeyahay. Laakiin katarbil in dhinacyada laga gelsho anigu arrintaas ma qabo.
Ugu dambeyntii, Axmed Daaci, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, ayaa tal ahaan waxa uu usoo jeediyey in guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso lala xisaabtamo sida la xisaabtan dhaba loogu sameeyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland.
Waxaa looga baahan yahay Cabdiweli Gaas gobolkuu joogo asaa lagula xisaabtama, Shariif Xasanna asugaa lagula xisaabtama, Xeef asaa lagula xisaabtama, heer Hirshabeelle iyagaa lagula xisaabtama, Axmed Madoobena iyagaa lagula xisaabtama. Yariisow hadduu saas noqdo lagula xisaabtamo, aan eedda aniga saari karna, laakiin nin la kor rogo ya ma saar ma waxba gooniya ma saari karo. Ninka kor rogaa la rabaa inuu isagu la diritiib gareeyo meeshii amba kabar u dhex siisiyo dowladda iyo gobolka, laakiin dowladda iyo gobolka waa isku dhex alaaqsan yihin, in la kala saaray u baahanta.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.